Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ayaa waxa uu magacaabay guddiga nabadda iyo wadaxaajoodka. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood oo lagu wado inay bilaabaan wadahadallo rasmi ah u dhexeeya maamulka Waqooyi Bari ee Somaliland. Ujeeddada guddigan ayaa ah in la xoojiyo nabadda iyo isfahamka labada dhinac, gaar ahaan arrimaha la xiriira isdhaafsiga maxaabiista ee ku kala xiran magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa. Magacaabista guddigan ayaa waxa ay ka dambeysay xilli magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo horey ugu qayb galay wadahadallo hore oo labada dhinac dhex maray, iyo Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana hore u sheegay inuu soo dayn doono maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay in guddigan uu door fiican uu ka qaadan doono dadaalada lagu doonayo in lagu soo celiyo xasiloonida, kalsoonida iyo wada noolaanshaha shacabka labada dhinac. Horey ayay Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari maxaabiis waxay isaga qabteen dagaalkii cuslaa ee ka dhacay gobolka Sool, taasi oo hadda dadaallo cusub lagu doonayo in lagu dhammeeyo si wadahadal iyo nabadda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.